Nin ayaa saddex wiil dhalay, wuxuuna mid kasta ugu magac daray Cali. Markii uu dhintay wuxuu ka tagay dardaaran qarsoon oo dhehaysa: "Cali wuu i dhaxlayaa, Calina wuu i dhaxlayaa, laakiin Cali ima dhaxlaayo." Dadkii ayaa ku wareeray fasiraadda dardaarankan, waxayna go'aansadeen inay u tagaan guddoomiyaha tuulada, laga yaabo inuu xalin karo arrintan. Laakiin asaguna wuu fahmi waayay dardaarankan. Tuulada waxaa joogay nin caqli badan oo la oran jiray Casoos. Markaas ayay go'aansadeen inay u tagaan asaga. Casoos wuxuu codsaday inuu mid mid ula kulmo wiilasha. Markii uu la kulmay Caligii ugu horeeyay, wuxuu ku yiri: "Aabbaha wuxuu wasiyadda ugu qoray hal qof oo keliya. Waraaqdaas waan tuureynaa, mid cusubna waa qoraynaa. Laakiin marka hore waxaan qodaynaa qabriga si aan u xaqiijino." Markaas ayuu Caligii ugu horeeyay si degdeg ah u dhahay: "Maya, ma rabo dhaxal, mana rabo in lasoo saaro meydka aabbahay ee qabriga ku jira." Kadib Casoos wuxuu la kulmay Caligii labaad, wuxuuna ku yiri isla hadalkii. Caligii labaad wuxuu ku jawaabay asna: "Haddii dhaxalku la macno yahay in la qodo qabriga aabbahay, anigu ma rabo dhaxalkan." Ugu dambeyn Casoos wuxuu la kulmay Caligii saddexaad, wuxuuna ku yiri isla hadalkii. Caligii saddexaad si qabow ayuu u yiri: "Waan soo saaraynaa xitaa haddii xibinka jarmayso." Goortaas ayuu Casoos dhoola cadaystay, wuxuuna yiri: "Hadda waan fahmay micnaha wasiyadda." Meeshan waxaa ka caddaatay Caligii saddexaad inuusan dhalin odaygii dhintay. Halkaasi ayaa sheekadeenu noogu eg tahay. Fadlan channelka subscribe saar, like garee oo sii share garee. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.